Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa ka mid ah ciidamada SSC oo sheegay inay qabsadeen saldhiggii Somaliland iyo Laascaanood. Dhanka kale, dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood. Hay-adda caalamiga oo Xasan Sheikh u gudbisay dalab ka dhan ah sharciga NISA. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii kugu horeysay oo soo booqatana, subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saaka mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaa kusii fiday jihooyin cusub, kuwaasi oo ah bariga iyo waqooyiga magaalada. Waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac, walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijinin maadaama uu socdo dagaalka. Ismada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay weerarka soo qaadeen, iyada oo eedeysay ay Somaliland ugu jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in kooxo nabaddiid ah ay argagixiso isgarabsanayaan ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamadeed ee magaalada Laascaanood, iyagoo isticmaalaya hubka culus noocyadiisa kala duwan. Xukuumadda ayaa mar kale ku celisay inay ilaalinayso xabad joojintii ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaana ay ciidamadeedu ku jiraan isdifaac, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa qaadaya kooxaha wejiyada badan ay ka mid yihiin kuwa nabaddiidka iyo argixisada oo gabaadka ka dhiganaya shacabka iyo magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa ahaa mid aada u kharaar, haatanna waa uu socdaa oo magaalada noocyaheeda kala duwan, magaalada dhinacyaheeda kala duwan ayuu ka socdaa. Rasaasta noocyaheeda kala duwan ayaana isku adeegsanayaa. Waxa ayaa lagu soo warinayaa inuu isbitaalada markaasi buuxiyey, iyadoo markaasi weli ay jiraan burbur baaxad leh oo soo gaaray magaalada gebi ahaanba. Dhanka kale, waxaa weli magaalada Laascaanood ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, kaasi ay guulo hor ka sheegteen ciidamada SSC. Ciidanka SSC ayaa sheegay inay qabsadeen saldhigyo ciidan oo lahaayeen kuwa Somaliland. Saldhigyada ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalka ayaa waxaa ka mid ah xerada lagu magacaabo Guulwade oo saldhig u ahayd ciidamo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Mahad Cambaashe. SSC ayaa sheegtay in xeradan ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo, gaadiid gaashaaman iyo hub kale, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil u hadlay SSC. Sarkaalkan ayaa muddooyinkii dambe taabacsanaa xukuumadda Somaliland, waxaana la sheegay inuu diiday in SSC uu ku wareejiyo hubkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyada uu dagaalku ku dhex mariyay magaalada Laascaanood, walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin maadaama uu socdo dagaalka. Dhinaca kale, ismada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay weerarka soo qaadeen, iyadoo eedaasi ay Somaliland ugu jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in kooxo nabadiida ay argixiso isgarabsanayaan ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamadeed ee magaalada Laascaanood, iyagoo isticmaalaya hubka culus noocyadiisa kala duwan. Xukuumadda ayaa mar kale ku celisay inay ilaalinayso xabad joojintii ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaana ay ciidamadeeda ku jiraan isdifaac, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Si kastaba, dagaalka maanta socda ayaa kii ugu cuslaayay waayadan dambe ka dhaca Laascaanood, wuxuuna kusii fiday jihooyin cusub, kuwaasi oo ah bariga iyo waqooyiga magaalada. Dhanka kale, hay-adaha u dooda xuquuq aadanaha ee Human Rights Watch ayaa markii u horeysay si adag uga hadashay sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo dhowaan u ansixiyey baarlamaanka, iyada oo ka dalbatay madaxweynaha inuu dib u celiyo sharcigaasi. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga NISA uu awood badan siinayo hay-adda, sidaas darteedna waxay ugu baaqday dowladda federaalka inay xadido awoodaha hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Agaasime ku-xigeenka Africa ee hay-adda Human Rights Watch, Laetitia Bader, ayaa waxa uu tilmaamay in sharciga NISA ee la meelmariyey uu siinayo awoodaha caburinta, xariga iyo dabagalka, sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay ka dalbatay in sharcigaasi uu dib ugu celiyo baarlamaanka oo isagu markii hore soo ansixiyey, si dib u eegis loogu sameeyo, maadaama ay ku jiraan waxyaabo ka hor imaanaya xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu sharcigan dib ugu soo celiyaa baarlamaanka oo uu ku baaqaa in si adag loo eego si wax looga qabto arrimaha xuquuqul insaanka ka hor imaanaya, ayay tiri Laetitia Bader. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga NISA ay hay-adda ka dhigaya mid 53 sano kadib sharci rasmi yeelatay loo isticmaali karo caburinta mucaaradka siyaasadeed iyo warbaahinta. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah waa inay soo gudbiyaan welwelka ku saabsan sharcigan, waa inay ku cadaadiyaan dowladda inay dib u habeyn ku sameyso sharciga si loo hubiyo inuu ixtiraamayo xuquuqda dalka halkii uu u fududeyn lahaa xadgudubyada, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa haatanba ku eedeysay hay-adda NISA inay si bareer ah u xirtay dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan iyo wariyaasha, kaasi oo ay sheegtay inuu ugu dambeeyey u doodaha xuquuqda saxaafadda Cabdalle Axmed Muumin. Xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate, SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa maalintii Khamiista waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Qareenkiisa Cabdiraxmaan Xasan oo goobjoog ah xilliga la xirayay Cabdalla Muumin ayaa sheegay in markii hore ay yimaadeen gaashaanle ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo nin dharcad oo uu sheegay Cabdalla Muumin inuu xiran yahay xilligaasi oo ku sugnaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddiga ku-meel gaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ayaa maanta qabtay doorashada kursiga Hoob 086, kaasi horey loogu diiday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin kadib markii la laalay doorashadiisa. Doorashada kursigan oo ay deegaan doorashadiisu ahayd Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo haatana si ku-meel gaar ah loogu soo wareejiyey. Laba musharax oo keliya ayaa isku diiwaangeliyey tartanka kursigan kadib markii ay musharaxiinta kale ka biyo diideen doorashada, kuwaasi oo cabasho ka keenaya hanaanka loo maamulayo. Musharaxiinta tegey howlka doorashada ayaa kala ah Doctor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Kursiga tirisigiisu yahay GSH 086 oo doorashadiisu ku qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku tartameeyey labada musharax ee kala ah Cabdirasaaq Bukhaari Axmed iyo Doctor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Inta uusan bilaaban tartanka ayaa waxaa tanaasulay Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, waxaana kadib codayn gacantaaga loo qaaday musharaxii kale ee soo baxay. Doctor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ayaa helay 98 cod, wuxuuna sidaasi ku noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isagoo kusoo baxay kursiga Fahad Yaasiin. Wadarta ergada oo soo xaadirtay koramka ayaa ahayd 98. Codaynta doorashada markii la gudogalay ayaa waxaa tanaasulay Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, sidaasna waxaa gacanta loogu codeeyey Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. 98 ayaa tiri haa, mana jirin wax diiday ama ka aamusay. Sidaas ayuu Doctor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ku helay 98 cod oo ka mid ah tirada ergada ee koromka fadhiiday, kuna noqday guuleystaha kursiga tirsigiisu yahay SH 086. Waxaana Doctor Maxamed Eebe uga baryaynaa inuu ku asturo xilka culus ee loo doortay, ayaa lagu yiri natiijada uu shaaciyey guddiga qabtay doorashada kursigaasi. Si kastaba, waa kursigii saddexaad ee doorashadiisa la qabanayo, waxaana ka horreeyey oo horey loo soo buuxiyey kuraastii ay baneeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xig intaa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.